Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kulan la qaadatay guddoomiyeyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Burco. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa baabiinta seerayaal sharci darra oo ay dadka tuulooyinkaasi ka ootaan deegaanadooda, waxayna guddoomiyeyaasha tuulooyinkaasi kulankaasi ku soo bandhigeen cabashooyin ka dhana seerayaasha ay iska ootaan dadka deegaanadaasi iyo weliba khataro dhinaca dhuldaaqsimeedka ah oo ay ku sugan yihiin xooluhu. Waxayna baaqu direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee Burco, inay tallaabo adag ka qaadaan dadka seerayaasha sharci darrada ka oota tuulooyinkaasi si loo badbaadiye, bay yidhaahdeen, xoolaha nool oo ah waxa keliya ay Somaliland ku faanto, dakhligeeduna ku xidhan yahay, oo marka ay waayaan xoolahaasi meelo ay daaqaan khatar ay ku jirto noloshoodu.
Ayay shicibka beer samaysteen. Markaa waanu ka joojinay. Waxaan doonaa kuwa in nala ka caawiyo oo nala ka gubaa first one dhulboobka ah ee beeraha ah. Ta labaad, waxaan kale ka doonaynaa haddaa kuwii la doortay haddaad tihiin ee dadweyne ay doorteen, baba horta inaa u baxdaan indha indhayn. Waxana waa beer, waxana waa seerin oo seerin ootaa seeraaninku ootay ba inta kun eegeed dhir baa ilaaliya, inta kun eegeed halkaas seeraha uga ooday ee lagu cirib tiray inaad miisaantaan iyo xoola xaalka Somaliland taagan.
Xildhibaano ka mida golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna ballanqaaday inay kala shaqaynayaan tuulooyinka inay ka hortagaan cid kasta oo waxyeelaynaysa deegaanka, isla markaasna iska oodanaya seerayaal sharci darro ah. Waxayna ka warrameen muhiimadda kulankani iyo ujeeddada ay dowladda hoose ka lahayd.
Tababarkani waxa weeye tababarkii labaad ee laydii qabto oo ay idii qabato maamulka dowladda hoose degmada Burco. Tababarkaasaa ku saabsan ilaalinta khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga waxaad ogtihiin waa badan yahay, dhowr qabood buu ka kooban yahay. Inagoo ugu talagalnay isku xidhka degmada iyo tuulooyinka inaan kor u qaadno horumarka, horumarkaasoon iska kaashanayno, xiriir dhowna ka yeelanayno. Hawshan waxaa soo daadejisay wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka waxay maamulka usoo dejisay heer degmo, degmadiina waxay usii daadejisay heer tuulo. Khayraadka dabiiciga waxa weeye sidaynu u maamuli lahayn dhulka aynu haysano, sidaynu u maamuli lahayn xoolaha haysano, sidaynu u maamuli lahayn. Waxa weeye marka aynu ilaalino khayraadkeenna, waxaynu ka hortegaynaa aafada dabiiciga ah ee nabaad guurka.
Ujeeddada loo jeedaa waxa weeye maamul daadejintan aynu wadno ee wasaaradda deegaanku ay ku soo wareejisay dowladda hoose, maadaama ay xildhibaanadii deegaanada laga soo doortay joogaan dowladdii hoose oo kuwii aa idinku soo doorateen ay joogaan, idina aa odayaashii iyo haydharkii tihiin, waxaa la doonayaa in ninka deegaanka jooga uu xildhibaankii uu soo doortay waxa dhibaato ee jira sideeda ugu soo sheego oo la soo xidhiidho, oo aanu odhanin waan gaari waayey iyo waan u tegi kari waayey iyo waan arki waayey, aanu midna odhan inta xildhibaanadii waa wada garanaysaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.